Sanadka galbanaya ee 2021, xasuusihii 12-kiisa bilood ku xidhmeen iyo xaaladihii mahadhooyinka ahaa ayaynu diiradda saaraynaa intaynu ka gaadhno. Tirsiga bilaha 12-ka ah ee ku abtirsada sanadkan gabaabsiga ah ee 2021 waxau ahaa mid ay ku jireen maalmihii Soomaali idilkeed madowga iyo murugada u ahaa, maalmihii ilmada, maalmihii naxdinta, maalmihii qosolku guray ee tacsidu taallay. Ibraahim Ismaaciil Sugule oo cidhif ilaa cidhif ardul Soomaal idilkood yar iyo weyn ka qoslin jiray, qarniyada soo socdana dabinada Soomaali lala maagan yahay u sii jili jiray. Waxaan sheegayaa sooraankii hibada mucjiso lahaa, kii farxadda inagu siin jiray jilliinka, sow dhawaaqa geeridiisa sidii dhulgariirkii guri kasta loogama dareemin? Sow murugo iyo naxdin inooma ahayn? Sow Soomaali kastaa qalbiga kama ilmayn? Sow tacsidiisu inooma wada oolin? Sow saaxiibkiisii mataanka ku ahaana qalbiga inama sii holcin?
Hadli karaya.
Alle godka ha ku janneeyo oo ha u naxariisto marxuum Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan. Shalay haddii uu inaga qoslin jiray, maanta waa marxuum inaga hooseeya ee ducada aynu ku kaabno. Haddana waa maalin madow, waa murugo kale iyo maalin la wada naxay oo mugdi ah. Waa maalintii ay tabiyeen warka dhiilada ah iyo in uu geeriyooday oo uu ifka macasalaameeyey hobolkii Cabdi Jaamac Cabdiqaboojiye, oo intii aanu dhiman cafis guud inaga dalbaday, in aynu ifka ugu soo ducaynana inaga codsaday, weliba isagoo hadalku dirqi kaga soo baxayo. Allaha u naxariisto Cabdiqaboojiye. Maalin kale oo qosalkii guray ayay haddana inoo ahayd. Ajagas baa isaguna inaga tegay, fogaaday oo weliba mar dambe aan soo laabanayn. Isagay geeridiisa sheegayaan, godka dhigayaan oo ciiddaa lagu rogayaa. Waa adduun aan lagu waarayn oo naf kastaa geeri ku xukuman tahay. Ajagasna Allaha u naxariisto oo ha janneeyo. Maantana geerida Muna Xidigta ayay sheegayaan. Waa maalin kale oo aan fariir iyo u qaadan waa ay dadka ku noqotay. Inkasta oo naftu meel aanay jirin, saacad aad ku xukuman tahayna warkeeda aad hayn, haddana Muna Xidigta oo ahayd fanaanad dhallinyar ah ma jirin xanuun qabtay ama ay u jiiftay. Keliya waa berigii subaxeed ayaa lagu war helay wararka geerideeda tabinaya, oo waxay ku jirtay liiska fanaaniin maalmahaas uun show Muqdisho ku qabanayay, kuwaas oo uu hogaaminayay fanaanka Ismaaciil Aarko. Alle iyadana ha u naxariisto, godka ha u nuuro. Jiim Sheekh Muumin, boqorkii cuudka iyo laxamadana godka la dhig, oo 2021 sanadkan geeriyooy. Macallin farshaxan ah oo qurxiya fanka Soomaalida ayuu ahaa, ee Eebbe isagana ha u naxariisto oo godka ha ku janneeyo. Inta muslimka ah ee geeriyootay dhammaantood aynu faatixada u marno, ducadana ku kaabno, innagana Allah inooga daba naxariisto. Sanadkan gunaanadka ah ee 2021 waxa uu sidoo kale ahaa sanad ay Soomaalida iyo caalamku isbarteen. Caddaan, Carab, madow ilaa indhayar. Waxaa sida miiggii ka dhex baxday hees dhowr sano ka hor ay soo qaaday fanaanada Nimco Happy. Mar keliya ayay dunida isqabsatay heestaasi, qof kastaana waxa uu baafiyey aragga fanaanadan Soomaaliyadda ah. Shirkado caalami ah ayaa saxeexeeda u kala dheereeyey iyadoo Muqdisho ku sugan. Waxay noqotay fanaanadii ugu horreysay abid fanka Soomaalida ee shirkadaha caalamku saxeexeeda milyano ku bixiyaan. Waxay noqotay fanaanadii ugu horreysay ee Soomaali ah oo iyada oo af Soomaali ku hadlaysa muuqaalkeeda lasoo geliyo ciwaanka rasmiga ah ee shirkadda iskale aaladda TikToka. Waxay noqotay fanaanadii ugu horreysay ee Soomaali ah ee muuqaal ay barteeda TikToka soo gelisay daqiiqada gudahood ay ku daawadaan intaas oo milyan oo qof. Waxay sidoo kale noqotay fanaanadii ugu horreysay ee ciwaanadeeda baraha bulshada daqiiqada gudahood shirkadaha iska leh aaladahaasi calaamadda tigta aqoonsiga ah siiyaan, iyadoo aan weliba iyadoo codsan ama buuxin shuruudaha lagu xidho qofka dalbanaya in la siiyo calaamadda buluugga ah oo ah aqoonsiga in ciwaankaagu rasmi yahay. Sanadka 21-ka dhacdooyinkii xasuusta lahaa waxaa ka mid ahaa Sheekadii fanaaniinta Cabdi Ciise Cajuun iyo Safiya Tusmo oo muddo badan sheekadooda sida filim taxano ah marba baarti dadku wareejin jireen, bulshadu kolba dhinac u yaacaysay oo la safanaysay, iyaga oo dadka badankoodu dayow iyo dawaq ambad ah ahaa. Sheekadan salkeeda ay ku noqdeen, qaar badan iska dambaabeen, qaar kale laba afleeyeen, qabiilada la miistay oo cay loo boobsiiyey, qaar kiniinada madax xanuunka ama xumad baabiiyaha isku daldale, iyaga oo haddana aan hayn meel rasmi ah oo ay raacaan. Star Wallkaas waa lagu ambaday. Cabdi Ciise Cajuunna waxa uu noqday shakhsiyaadkii sanadka 2021 loogu hadalhaynta badnaa. Magaciisuna guri walba oo Soomaaliyeed halkiisa ayuu ku gaadhay. Fanaaniintiina waxayba bilaabeen in ay u kala baratamaan la soo heesitaankiisa. Sanadka 2021 bahda fanku waxay soo hooyeen guul muhiim u ah. Waxay iska xaadiriyeen golaha baarlamaanka Somaliland. Laab Saalax, guddoomiyihii Xidigaha Geesku, maanta waa xildhibaan xasaanad leh oo golaha wakiilada ka dhex toobiya. Si fudud kuma soo bixin ee safaf dhaadheer iyo bacad ayaa loo taagnaa. Fanaaniinta badankoodu waxay ka mid ahaayeen muwaadiniintii bacadka maalintaa safafka dhaadheer ku jiray si ay u soo saaraan saaxiibkood Laab Saalax. Dadaalku dal iyo dibad wuu isku xidhnaa oo waxaa ka go'nayd fanaaniinta in ay kursigan helaan, waana sababta heestan ay uga soo wada muuqdeen intan oo fanaaniin.
Abwaan dooran.
Dooran.
Abwaan dooran.
Dooran.
Xasan Dhuxul.
Dooran.
Dooran, dooran.
Dooran. Abwaan dooran, nala dooro.
Dooro.
La doore, nala dooro.
Dooro.
Danyarkaabe nala dooro. Dalka dhowre nala dooro.
Dooro, dooro, runku doodee nala dooro. Dood yaqaanaa nala dooro.
Dagaalkii Sharmaboy, gaadhigii la dhacay, xabsigii uu galay iyo xaaladihii maalmahaasi waxay ka mid ahaayeen dhacdooyinkii sanadkan sii galbanaya ee 2021 ugu hadalhaynta badnaa Soomaali dhexdeeda oo muddo bila ah ayay socdeen. Waxaa baraha bulshada qabsatay, Soomaaliduna yar iyo weyn ka falceliyeen sheekada nin ka mid ah ragga Soomaaliyeed kuna nool Kenya oo muuqaal ka soo duubay afar dumar ah oo bartanka uu ugu jiro, kaasoo sheegay in afartuba ay yihiin xaasaskiisa, raallina ay iskaga yihiin. Ninkii waxaa loo bixiyey ilaa iminkana loo yaqaanaa magaca Afar Xaasle. Dumarka Soomaaliyeed, kuwa la qabo iyo kuwa aan weli nolosha guurkaba arag, si isku mid ah ayay sida fiinta uga qayliyeen arrintan. Sawiradiisa ayay soo qaateen: waa sixiroole, waa fasahaad, rikaato ama xoog ayuu ku haystaa, kuwan wuu dullaystay, awood dhaqaale ayuu ku gumeeyey, dumar baahan ayuu ka faa'iidaystay. Kuwaasi waxay ahaayeen fariimihii ay dumarku ka sinaayeen ee ay soo cadhaqorayeen. Yar iyo weyn, gabdhaha Soomaaliyeed way ka xanuusteen aragga afar dumar ah oo la yiri raalli ayay iskaga yihiin in hal nin wada qabo, kadibna ay muuqaalla iskala soo duubaan iyaga oo hareeraha ka jooga saygooda. Waxay sidoo kale ka xanaaqeen ninkan oo ragga Soomaaliyeed ku dhiirigeliyey in nin walba guursado afar dumar ah, ololaha afar xaaslayaashana uu isagu bilaabay. Sidoo kale sanadkan 2021 ninkan Afar Xaasle loo yaqaan ayaa mar kale sheekadiisu baraha bulshada qabsatay, Soomaaliduna ay aada u falanqaysay markii uu dhahay calanka Soomaaliya shadaadiinta ayaa iska leh, isaga oo soo bandhigay nashqadda calanka leh oo uu yidhi ha lagu bedelo ama waan ku bedelayaa calanka buluugga ah ee xidigta cad dhexda kaga taallo ee Soomaaliya. Dad badan ayuu haddana ka xanaajiyey oo markan rag iyo dumarba iskugu jira. Dadkana waxaa ugu dambeysay isagoo mar kale shaaciyey in uu yahay murashax u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya. 2021 dhacdadii ugu saamaynta badnayd Soomaalidan aynu xusno. Somaliland godkii xaragada ayay degeen, shaxdii reerreerka iyo qabyaaladda deerkeedii way jabiyeen, waana sababta foodka fartoodu Soomaali oo dhan saamaynta ugu yeelatay, hadal hayntana keentay. Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu noqday xildhibaankii abid taariikhda Somaliland ku soo baxa codkii ugu badnaa. Barkhad Batuun isaguna waxa uu noqday xildhibaankii ugu horreeyey abid ee lagu doorto codkii ugu badnaa mudanayaasha golaha wakiilada. Mar kale Cabdikariin waxa uu jabiyey derbi ka mid ah riyooyinkiisii oo ah in uu noqdo maayarka Hargeysa, waxaanay noqdeen labadii xildhibaan ee Soomaali ugu hadalhaynta badnaa.
Somalilandna aynu eegno xasuusihii sanadka gabaabsiga ah ee 2021. Askar dariiqa baacsanaya inan wariye ah cagta cagta u saaray ilaa ay orod kaga soo baxday xadkii Somalilantii ay intaa ku hoos leekaatay. Korneylkana lagu raalligelinayo baacsiga caarka, ciilkuna kama ba'een haddaan ciidankiisu dhadiga waddooyinka baacsan. Coldoonkii samafala ahaa, guutooyin askar wejiga duuban oo ka soo ruqaansaday Hargeysa ayaa Burco jiidjiidaya, qori dabadii la dhacaya, indhaha ka xidhay oo gaadhi ku soo ritay, una soo gelbiyey xabsiga korneylku ku ciilbaxo. Sanadka 2021na xabsiga dhexdiisa ayuu ugu dhammaanayaa. Sidoo kale isla sanadka 2022na xabsiga dhexdiisa ayuu ugu bilanayaa. Sayidka barakaysan, ciidanka cadhada ka ilaaliya korneylka ayaa hoygii uu ka deganaa kala baxay, xabsigaanu muddo ugu jiray. Madaxweynaha oo cadhaysan ayaa dhibano kaa ah, waayo qaabkiisaad jiritaan ku samaysay. Isaguna maalmo iyo habeenno tiro badan ayuu xabsiga iyo qol yar u yuururay xukunka korneylka. Markii dambena sidii addoonkii ayaa layska sii daayey, iyada oo aan la raalli gelin loona caddayn dembiga uu galay iyo qodobka qabanaya. Maantana Hoodo Garays iyo hooyadeed ayay jiidjiidayaan, dhirbaxa iyo feedh baa layskaga nasinayaa, qori dabadii bay la dhacayaan, weliba xabsigay ku soo xidheen. Waa kuwaa muuqoodii lasoo bandhigay, hooyo iyo inanteedii labaduba haween ah oo sidii cadowgii wejiga looga garaacay, dhaawacyo la gaadhsiiyey heer maamada cisbitaal lagu dabiibo, inantiina calaamado lagu suntay ayaa loo geystay. Waa dhacdooyinkii dhacay sanadkan 2021. Sakariya Jakarta isagana sabaddaa loo rusheeyey. Sacad Murqaan oo ku eedaysnaa Muqdishaad soo aragtay, isagana sanadkan 2021-ka liintaa la waraabiyey. Wiilal branki ka sameeyey sida shacabku aanay naxli ugu hayn walaalahooda Muqdisho, balse caydooda qoriga caaradii ee lagu hayaa ay ku khasabtay, iyagana habeen madow ayaa guryahoodii laga qafaashay. Haweenay sariirteeda ku goglatay calanka Soomaaliya oo muddo badan xidhnayd, markii la soo daayey xaflad ay qabsatay oo labiskeedu maryo buluug ah ahaayeen, haddana habeen madow ayaa loo daatay oo xabsiga la dhigay. Maantana Xamar bay xorriyad ugu soo hayaantay. Wiil reer Burco ah isaguna Facebookiisa ayuu ku soo qoray aragtidiisa, suunka iyo kabaha layskugu xidhay oo maxbuus ayuu ahaa sanadka 2021-ka. Wiil kale oo isaguna madaxa ku xidhay maro buluug ah, sawirna ku galay, ayaa gurigii uu deganaa ciidamo afka duuban isweer ka qabteen, jeelkaana loo taxaabay isagoo ku eedaysan maro u eeg calanka Soomaaliya ayaad sawir ku gashay, waxaana tahay qarandumis. Wariye Fantastic oo saq dhexe gurigiisa dhexdiisa ka maqlay dhawaaqa qaylada codka dumarka, markii uu gudaha u galay gurigii inantu ay ka qaylinaysay, waxaa hal mar baaskoolada madaxa ka saaray rag xidhan dareyskii ciidanka, weliba dareyskii gaarka ahaa ee askarta ilaalada madaxweynaha. Inta laysku jabiyey ayaa la geeyey qolkii lagu haystay inanta. Waxayaa ku noqotay Cabdiraxmaan markii uu arkay inankii madaxweynuhu dhalay oo garaacaya inantii uu qaylada codkeeda sheedda ka soo maqlayay, isagiina way jir dileen oo waa kuwaas sidii dad qalkii ka yeeleen. Waana xaalka 4 sano kadib Hargeysadii xarunta u ahayd xorriyadda oo korneylka iyo carruurtiisu maatida ku dul rafanayaan. Taariikhda markii ugu horreysay waxaa la arkay Soomaali Soomaali tarxiilaysa, ka tarxiilaysa dhul Soomaaliyeed una tarxiilaysa isla dhul Soomaaliyeed. Waa shaadh wasakhaysan oo xukunka korneylka cimrigiisu dhammaadka yahay uu u geliyey Somalilantii xariirta ahayd. Waa godob uu dad aan waxba galabsan qaarna u galay qaarna ka galaye. Soomaalidii miyaanay hal mar dhabanka gacanta wada saarin, adduunkii yabaalin, hay-adihii sawirka nadiifta saafiga ah ka saafgaraystay Somaliland miyaanay faylka wax kale ku xariiqin? Miyaan lala wada damqan hooyooyinkii qaar foosha ahaayeen ee sidii adhi la daabulayo inta gaadhi dhigadheero ah lagu raseeyey, kadibna qaarkood gaadhiga dushiisa miyaanay ku umulin iyadoo milicdu marayso heer kulkii ugu sarreeyey, weliba miyaanay kusii dhiigbixin? Intaa laguma dayne, miyaan sidii raashinkii inta albaabka dambe laga furay hayjad bannaan iyo kaymo bahalagaleen ah inta lagu daadiyey miyaan layskaga soo noqon? Hooyooyinkii rafaadsanaa iyo dhallaankii hiifaysnaa miyaanay isku dulbeer caddaanin? Umulihii miyaanay laamiga kusii dhiigbixin Rabbiga si carshiga joogee loo sujuudaa wuu arkayey bini'aadamka bini'aadamka kale sida xadka ka baxsan ugu tiiqtiiqsanaya, maatida iyo dhallaanka hayjada iyo bacaadka ku daadinaya. Diirka Soomaaliga gobonnimo ka abuurane, saacado yar gudahood miyaan maatidii iyo dhallaankii xukunka korneelku bacadka wadhay u soo gurman? Puntland miyaanay kaalinteedii gobonnimada xijisan oo dadkii intay daabushay raashin iyo deeqo u qaybin, hoy ay ku hoydaan miyaanay geyn? Kadibna miyaanay hooyooyinkii iyo carruurtii lasoo tarxiilay farxad iyo ciil isku lamaan indhahoodu ilmada u burqanin? Miyaan dadkii tiifiyada iyo joornaalada laga waraysan? Miyaan iyagoo walaalnimada, Soomaalinimada iyo wanaaggaba quus ka taagan Muuse Biixi hal codsi u dirin, iyagoo ka baryaya in uu Ilaahay dartii ugu soo celiyo hantidii yarayd ee uu qoys walbaaba nolol maalmeedkooda kala soo bixi jiray oo uu dhammaantood kala hadhay, Hargeysana u rartay? Miyaanu Muusena, ileen waa Muuse uune, dhagaha ka furaysan, juuqla jaaqlana loogu jawaabin? Maatidii tiifiyada ka baroranaysay miyaanay gobtu dhammaad ma lehee Buur Madow Dubay ka soo duulin? Xamar inta uu habeen u hoyday miyaanu subaxii dambana aanu ka soo dhex toosin dadkii Muuse soo raafay, hantidoodii yaraydna ka qaaday? Buurmadow miyaanu kala hufin oo kala haadin gunta iyo gobta farqiga u dhexeeya? Oo miyaanu isagu madaxweynihii dhammaa ka bixin hantidii uu maatida iyo dhallaanka ka dhacay? Qoys kastana miyaanu odhan qiimayso wixii kaa maqnaa? Markii uu ruux kastaaba tootal garaystay hantidii ka maqnayd, isaguna miyaanu dollar dhalaalaya oo tootalkii ah farta ka saarin? Miyaan gacmaha koor loo wada taagin oo Eebba loo weydiin sidaa uu boqorku uga farxiyey in isagana uu nolosha uga farxiyo, if iyo aakhirana uu guulaha taxana uga dhigo? Xariir Axmed caruus Jigjiga ku dadab galay ayuu ahaa. Mudday Soomaalidu sidii caadada u ahayd ka laalaaday oo dumarkii daaya rag bostiyo hinaaso ah sikin sikin u soo daabacayay ayaa la daalacanaya. Umuu joojin ee dilka toogashada ka xun ayuu u adeegsaday, taasoo ah aamusnaanta. Cawaale Aadan iyo Misxiis sanadka 2021 waxa uu ugu soo galay iyagoo bannaanka kala jooga. Waxa uu u dhammaadayna iyagoo darmo qura ku wada lada. Jigjigay ku aqalgaleen. Waa Soomaali oo wuxuu waa caadadoodii, qoyskanna way iska laalaadiyeen. Doorkan rag baaba sheedda ka huruuftamayay oo bastiyadii lasoo dhaaf inta xadhkaha xumaanta daadinaysana waxaa laba jibaar ka batay inta reerka cusub sacabka farxadeed u tumaysay, la damaashaadaysay, dhisma oo dhaqma raacinaysay. Fanaaniinta sanadka 2021 doobnimada macasalaamiyeyna waxaa ka mid ah Mukhtaar Beerof, xidigii codka saarka, Ilka Case Qays iyo Niciimo Jokerna 2021 ayay kelinimadii macasalaameeyeen, oo sanadka 2022 waxa uu ugu soo gelayaa iyagoo lamaane nolosha ku midaysan ah. Sharma Boy iyo Malyuun Maanka 2021 ayay ku wada hoydeen hoy keliya ah, iskaabulanimadiina macasalaameeye oo hadda waa xaaji iyo xaajiyadii. Abwaankii cabqaniga ah, wariyihii balaaqada lahaa, guddoomiyaha Xidigaha Geeskuna sanadkan 2021 aroos baxfaneedku aanay u kala hadhin, si weyn loo soo gemgemay, qurux badnaa oo qiimo lahaa ayaa Hargeysa uga dhacay. Labadii fanaan ee sanadka midna caalamka ugu hadalhaynta badnayd, midna deegaanada Soomaalida, Nimco Happy iyo Safiya Tusmo, iyaguna gabaabsiga sanadkan dhammaanaya ee 2021 Muqdisho iyo Jigjiga ayay ku kala aqalgaleen. Alle qoysaskaas iyo kuwa kale ee muslimka ah ee sanadkan dadab galay iyo kuwii hore u aqalgalayba ha ka dhigo kuwo raaga, raandhiis yeesha oo ubad dalka, dadka iyo diinta afcaba ay ka soo baxaan. Dhacdooyinkii cajiibka ahaa ee sanadkan 2021 ku taariikh tirsadeena waxaa ugu xamaasad iyo xiisad badnayd markii la arkay hablo huruuftamaya, qanjidhadu kacsan yihiin, qowlalada ka xumbaynaya oo fagaare kaga doodaya: "Ninka i guursanaya hooyadii gurigayga ma soo geli karto, xataa haddii ay salaan noogu imanayso, ilaa aan anigu amarka ogolaanshaha ama kadiidmada bixiyo. Iskama iman karto." Indhahay galka ka sii saartay oo way nooftuuraysaa. Waxay ku sii doodaysaa: "Ninka i guursanaya hooyadii waa sharkii oo maryo xidhan, munaafaqad iyo xin uunbay ka shaqaysaa, waa nabiiso weyn oo gurigayga ayay duminaysaa." Halka iyada hooyadeed Ay ku sheegayso seeska uu gurigu ku taagan yahay tusbax sidata oo wanaagga daba walwaalaysa. Waxaanay sii raaciyeen hadal ah: aniga hooyaday gurigayga haddii ay ku noolaanayso, cid amar loo weydiinayo ama fasax looga qaadi karaa ma jirto, oo waa hooyaday, intii doonto ayay ku noolaanaysaa. Ninkayguna kuma dhaco oo kama hadli karo, xataa haddii walaalkii ama walaalihii la dhashay aniga amarkayga unbay guriga ku soo geli karaan, laakiin aniga walaalkay ama walaaladay guriga siday doonaan ayay ka yeelayaan, cidna kama celin karto. Qarnigu waa gabaabsi dunidii, xaalku waa huubadii oo maalinba waaxbaa maryaha soo dhiganaysa. Goormay dunidu laba hooyo kala yeelatay? Saddex jeer xaq mudanlaydu miyaanay same same, hooyo hooyo uun ahayn? Kaadhkii naarta lasii kala boobayaaye, tusbaxa iyo digriga xejista. Dhacdooyinkii sannadka 2021-ka iyo xasuusihii ugu mudnaa xuskooda waxaynu ku gunaanadaynaa fanaanada sannadihii u dambeeyey tunka iskaga sidatay xidignimada lagu hogaamiyo fanka, cid ka qaadatana lalaayahay, fanka fanku dhalay Kiin Ina Jaamac Yare ayaa markii ugu horreysay intay fanka ku jirtay bandhig faneed ku qabatay magaalada Hargeysa. Showgeedii markii la shaaciyey ee wakhtigii uu dhici lahaaba saacado ka hadheen, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku shaacisay in showgaa dowladdu joojisay, islamarkaana aanu dalka ka dhici karin. Markiiba buuqaa isqabsaday, waa la gurxamay. Hargeysise mar kasta wanaagga way ku xaragootaay, kumay dhicin godkii lala doonayay in hoyga fanku ku dhaco. Amarkii Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta waxaa lagu jabiyey amar kale iyo war-saxaafadeed war-saxaafadeed kale u awood sheeganaya. Kiin Jaamac waxaasi shout out lama helaan ah ayay u noqdeen. Miyaan abi tiradii ugu badnayd ee show ka qayb gasha hoolkii gelin? Miyaan goobtii madax madow wada noqon ilaa safafku bannaanka gaadheen? Kiin waxay inantiisii tahay oo iyada aabbaheed ah Jaamac Yare oo fanka jeebkiisa laga soo qadhiidhee, habeenkaa miyaanay magaaladu Kiin u dansanayn? Iskoorka kale ee uu haysto bandhiggii Kiin Jaamac waxa uu ahaa showgii ugu horreeyey ee dumarkii iyo shalmadahoodiiba laga waayay safafka hore ee masraxa ku gadaaman. Waxaa qarqiyey oo qariyey wiilashii Hargeysa, waana abid showgii tirada raggu saddex jeer laab ay ku soo labalaabmeen tirada xaawaleyda xaadirka ah. Wiilashu waxay kala cidhiirsanayeen safba safka uu ka horreeyo. Qaar kuraasi ayay isku taageen, ninkii dheeraana qoortiisuu qoraansi ku micinsanaya, fuulka indhaha u wada shidan. Inamada waxa keliya oo ay kala horarsanayaan waa sidii ishu qac ugu siin lahayd lugaha fanaanadda. Waa rag la fahansanaa oo indhahooda mid kastaba sida leebka soo ganayo shiraaqay ka jiidatay. Waxay naawileen oo niyadda nin walba iska yidhi, malaha xilliga dambe ayaa ka rog oo haddana saarahe xoog iskaga yeel daqiiqadaha hore. Nasiib xumase xataa daqiiqadihii ugu dambeeyey waxay ku laaceen naawilaad niyeysi ah. Showga fanaanada Kiin Jaamac waxa uu sidoo kale ahaa showgii ugu horreeyey ee inta dowladdu amar ku joojiso haddana isla dowladdii amar kale amarkeedii hore ku buriso. Ilaa waa Kiin oo ayna Jaamac Yare, saamaynta bandhig faneedkeedu isku dhac laba wasaaradood ayuu sababi gaadhay. Kiin Jaamac Hargeysa waxay ka dhigtay taariikh wada markii ugu horreysay ah, waana burjiga iyo awoodaha faneed ee aan baayaca lagu helin. Hargeysina wallee way xarraga socotay, hooygii fanka inay tahayna mar kaley dhulka ku saxeexday. Inta inagu weyneyd mudanka midhan inoo ahayd ee sannadkan geeridu naga qarisay, aynu Eebbe u weydiinno in uu albaabada jannada u furo. Inta guursatay, isguursatay ee sannadkan aqal galay iyo qoysaska islaameed ee hore u dhismayba, Alle ha isku barakeeyo, ha isku nageeyo, ubad khayr qabana ha ku arsaaqo ee aamiinta u raaciya. Commenti noogu reeb, daawade, adiga wixii kugu xasuusta badnaa ee aad la kulanta sannadkan galbaday ee 2021. La soco barnaamijkan dhacdooyinka qaybtiisa labaad oo aan ku soo bandhigayno magacyada fanaaniinta iyo heesihii ugu saamaynta badnaa muddadii uu socday tirsiga sannadka 2021. U sii codee fanaanka aad isleedahay fanaankii sanadka ayuu ahaa, ama heestaad u doori lahayd heestii ugu saamaynta badnayd sanadkan caraabay ee 2021.
Sanadka soo socda Alla khayrkiisa hayna waafajiyo oo haynooga dhigo mid badhaadhe iyo bashbash aynu ku damaashaadno, Soomaalidu toosto oo intay iska bakhtiyaan tooshashka reerba reer hebelkaa kale uu ku iftiiminayo, kadibna aynu u jeesanno sidii aynu dunidan hadalka iyo fadhi ku-dirirka aynu la joogno bal ugu yaraan aynu ka noqonno dad berri laga tabi karo oo maskax iyo miisaan nolosha ku lahaa. Waad mahadsan tahay, daawad.